Qooqa ahay Soomaali weyn, ani waxaa lii qabto qooqaan ahay. Warka asxaabta iyo gaarsiiya gabdhahanan. Qooqa ahay Soomaali weyn, ani waxaa lii qabto qooqaan ahay. Warka asxaabta iyo gaarsiiya gabdhahanan u sheega. Qooqa ahay Soomaali weyn, ani waxaa lii qabto qooqaan ahay. Warka asxaabta iyo gaarsiiya gabdhahanan u sheega.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad i daawanayso inaad channelka subscribe saarto ood i kala kiciso meeshan aad daawanaysid. Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay 100%. Waxaan rabaa xaqiiqdii in aan comment yar ka bixiyo qofkan aad arkaysaan. Xaqiiqda horta waxaa jira caadi ahaanta wixii xumaanta ahaa ee laga dhidhin jiray ama la nici jiray ama magaranaysaa laga indhaqarsan jiray ama magaranaysaa xumaanta ah ayaa meel kasta maraya oo adigoon magaranaysa u jeedin ayuu si accidentally ah kuusoo doonanaya oo uu kaga soo horbaxaya. Xaqiiqdii waxaan arkay macnaha nin dhalinyaro ah oo xaqiiqdii anigu aan garan waayey inuu dhimir yahay iyo inuu caafimaad yahay iyo inuu caadi yahay. Macnaha anigu aan kala fahmi waayey waxa uu yahay iyo waxa uu ku salaysan yahay iyo sababta ay Soomaalida u wadwado. Waxaan arkay ninkii oo Soomaali magaranaysa social media weliba uu u kala xidhan yahay xaqiiqdii oo meel kasta la wadwado. Weliba xaqiiqdii dadka aadka u wadwadaa iyo meelaha uu aadka uga trend garaynaya qofka noocaana, waxa aadka u wadwada waxa ay tahay waa dumarkii. Xaqiiqdii anigu waxaas dhahay macnaha dumarku ma ninkanay la mid yihiinoo macnaha arrinkan u sheegayo miyaa ayagana haystaa? Xaqiiqdii horta de waxaan isbitaal loo taga ma laha, balse waxa uu leeyahay qaab macnaha istaraatiijiga oo loo yaqaano oo xaqiiq ah. Qaabkaasna waxa uu yahay qofka bini'aadamka wax kasta oo dareemayo, wax kasta oo uu yahay, wax hadduu xumaan la kulmo iyo haddii uu khayr la kulmo, in uu labadaba qofku uu ku sabro. Sababto ay tahay qofka bini'aadamka waxaa kusoo aadi kara geeri baa kusoo aadi kartaa, tacsi baa kusoo aadi kartaa, qof ehelkii baa dhiman kara, asagay dhibaato kusoo aadi kartaa. Arrimahaas oo aadka u waaweyn oo aad arkaysaan ayaa jira oo qofka bini'aadamka kusoo aadi kara. Haddaba waxaas waa lagu sabraa caadi ahaanta, iyo waxyaabo ka waaweyn oo ka fiican oo ka sharaf badan oo khayr ah oo bini'aadamka kusoo aada ayaa jira. Waxaas waa lagu sabraa haddii uu khayr yahay iyo haddii uu shar yahay. Haddaba waxaan aad arkaysaan ayaa waxa ay tahay anshaxumo, macnaha wax anshaxuma oo dhaqan xuma. Annaguna macnaha meesha bilaash uguma jirna waxyaabaha xumaanta inaanu suulino oonu afka ayaga intaanu oola tagno, haddaanu gacanta iyo magaranaysaa oola tegi karin, inaanu afka ayaga ku suulino xaqiiqdii waa muhiim. Waxaa jira dad annaga naga soo horjeeda oo si kale u wadwada, arrin kale ka wada oo arrin kale ka damacsan. Haa, marka xaqiiqdii waxaa jira dad annaga naga soo horjeeda oo xumaantii ayay naga soo wadaan. Meeshaan annagu wanaaggii aanu faafinaynaa, eenu magaranaysaa wixii wanaagga ahaa aanu damaci lahayn ama aanu rajayn lahayn in ay macnaha hor u dhaqaaqaan oo hor loo socdo, ayaa macnaha waxaa jira dad macnaha gadaal u socda oo arrintan keenaya. Macnaha dadku weliba kuwa dumarka macnaha waxaan kala garan waaya macnaha arrinkan sababta ay u wadwadaan. Macnaha waxaa la dhahaa caadi ahaanta sharciga waxaa u jira macnaha diinta waxaa dhahdaa macnaha ama maaragtay sharci ahaan caadi ahaanta waxaa la dhahaa dumarka 99% macnaha xishoodka ayagaa la siiyey. Ragga sidoo kale macnaha dumarka iyo ragga markii la isku miisaamo macnaha dumarka ka xishood badan ayaa la dhahaa. Haddaba xaqiiqdii ma jirto wax xishood la dhaho oo dumarka maanta ay leeyihiin ama ka muuqda ma jirto. Waxyaabihii raggu ka mashiiqsanayay ee raggu aanu rabin ee raggu ka xishoonayay ee magaranaysaa ee khaladka ahaa ee foolxumada ahaa ee ceebta ahaa ee fuxshiga ahaa, dumarkii ayaa u bereerahaya oo bannaanka keenahaya oo wadwada oo faaqidahaya oo falanqeynahaya. Marka kolley waxaynu joognaa adduun saban aakhira oo macnaha waqtigii suulka ayaa soo dhow oo macnaha wax kasta waad arkaysaan, maadaama la yidhi xilliga saban aakhirka ah. Waxaynu joognaa xilligeedii ama waqtigii saban aakhirka ayaynu joognaa. Marka waxaanu leenahay khaatimada Ilaahay noo subiyo, gafkeena iyo geerideennana Ilaahay ma kulmiyo, dambigeenna iyo dambi waalidkeenna Allah dhaafo.
Waxyaabaha xumaanta ee aad arkaysaan ee fuxshiga dhalinyarada waxaan ku waanin lahaa in ay iska daayaan ama ay ka waantoobaan oo ay iska dhaafaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo intan kulmi doono fideogan fideo lamid, waxaan kaga tagahayaa sidaas iyo ammaano Allah. Wixii xumaanta ahaa ee laga dhidhin jiray ama la nici jiray ama magaranaysaa laga indhaqarsan jiray ama magaranaysaa xumaanta ahaa ayaa meel kasta maraya, oo adigoon magaranaysaa u jeedin ayuu si accidentally ah kuusoo doonanaya oo uu kaga soo horbaxaya. Xaqiiqdii waxaan arkay macnaha nin dhalinyaro ah oo xaqiiqdii anigu aan garan waayey inuu dhimir yahay iyo inuu caafimaad yahay iyo inuu caadi yahay. Macnaha anigu aan kala fahmi waayey waxa uu yahay iyo waxa uu ku salaysan yahay iyo sababta ay Soomaalidu u wadwado. Waxaan arkay ninkii oo Soomaali magaranaysaa social media weliba uu u kala xidhan yahay xaqiiqdii, oo meel kasta la wadwado. Weliba xaqiiqdii dadka aadka u wadwadaa iyo meelaha uu aadka uga trend garaynayo qofka noocaana, waxa aadka u wadwada waxa ay tahay waa dumarkii. Xaqiiqdii anigu waxaas dhahay macnaha dumarku ma ninkanay la mid yihiinoo macnaha arrinkan u sheegayo miyaa ayagana haystaa? Xaqiiqdii horta de waxaan isbitaal loo taga ma laha, balse waxa uu leeyahay qaab macnaha istaraatiijiga oo loo yaqaano oo xaqiiq ah. Qaabkaasna waxa uu yahay qofka bini'aadamka wax kasta oo dareemayo, wax kasta oo uu yahay, wax hadduu xumaan la kulmo iyo haddii uu khayr la kulmo, in uu labadaba qofku uu ku sabro. Sababto ay tahay qofka bini'aadanka waxaa kusoo aadi kara geeri baa kusoo aadi kartaa, tacsi baa kusoo aadi kartaa, qof ehelkii baa dhiman kara, asagay dhibaato kusoo aadi kartaa. Arrimahaas oo aadka u waaweyn oo aad arkaysaan ayaa jira oo qofka bini'aadanka kusoo aadi kara. Haddaba waxaas waa lagu sabraa caadi ahaanta, iyo waxyaabo ka waaweyn oo ka fiican oo ka sharaf badan oo khayr ah oo bini'aadanka kusoo aada ayaa jira. Waxaas waa lagu sabraa haddii uu khayr yahay iyo haddii uu shar yahay. Haddaba waxaan aad arkaysaan ayaa waxa ay tahay anshaxumo, macnaha wax anshaxuma oo dhaqan xumaa. Annaguna macnaha meesha bilaash uguma jirna waxyaabaha xumaanta inaanu suulino oonu afka ayaga intaanu oola tagno, haddaanu gacanta iyo magaranaysaa oola tegi karin, inaanu afka ayaga ku suulino xaqiiqdii waa muhiim. Waxaa jira dad annaga naga soo horjeeda oo si kale u wadwada, arrin kale ka wada oo arrin kale ka damacsan. Haa, marka xaqiiqdii waxaa jira dad annaga naga soo horjeeda oo xumaantii ayay naga soo wadaan. Meeshaan annagu wanaaggii aanu faafinaynaa, eenu magaranaysaa wixii wanaagga ahaa aanu damaci lahayn ama aanu rajayn lahayn in ay macnaha hor u dhaqaaqaan oo hor loo socdo, ayaa macnaha waxaa jira dad macnaha gadaal u socda oo arrintan keenaya. Macnaha dadku weliba kuwa dumarka macnaha waxaan kala garan waaya macnaha arrinkan sababta ay u wadwadaan. Macnaha waxaa la dhahaa caadi ahaanta sharciga waxaa u jira macnaha diinta waxaa dhahdaa macnaha ama maaragtay sharci ahaan caadi ahaanta waxaa la dhahaa dumarka 99% macnaha xishoodka ayagaa la siiyey. Ragga sidoo kale macnaha dumarka iyo ragga markii la isku miisaamo, macnaha dumarka ka xishood badan ayaa la dhahaa. Haddaba xaqiiqdii ma jirto wax xishood la dhaho oo dumarka maanta ay leeyihiin ama ka muuqda, ma jirto. Waxyaabihii raggu ka mashiiqsanayay ee raggu aanu rabin ee raggu ka xishoonayay ee magaranaysaa ee khaladka ahaa ee foolxumada ahaa ee ceebta ahaa ee fuxshiga ahaa, dumarkii ayaa u bereerahaya oo banaanka keenahaya oo wadwada oo faaqidahaya oo falanqeynahaya. Marka kolley waxaynu joognaa adduun saban aakhira oo macnaha waqtigii suulka ayaa soo dhow, oo macnaha wax kasta waad arkaysaan, maadaama la yidhi xilliga saban aakhirka ah. Waxaynu joognaa xilligeedii ama waqtigii saban aakhirka ayaynu joognaa. Marka waxaanu leenahay khaatimada Ilaahay noo subiyo, gafkeenna iyo geerideennana Ilaahay ma kulmiyo, dambigeenna iyo dambi waalidkeenna Allah dhaafo. Waxyaabaha xumaanta ee aad arkaysaan ee fuxshiga dhalinyarada waxaan ku waanin lahaa in ay iska daayaan ama ay ka waantoobaan oo ay iska dhaafaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo intan kulmi doono fideogan fideo lamid, waxaan kaga tashoonayay ee magaranaysaa ee khaladka ahaa ee foolxumada ahaa ee ceebta ahaa ee fuxshiga ahaa, dumarkii ayaa u bereerahaya oo banaanka keenahaya oo wadwada oo faaqidahaya oo falanqeynahaya.
Marka kolley waxaynu joognaa adduun saban aakhira, oo macnaha waqtigii suulka ayaa soo dhow, oo macnaha wax kasta waad arkaysaan, maadaama la yidhi xilliga saban aakhirka ah. Waxaanu joognaa xilligeedii ama waqtigii saban aakhirka ayaynu joognaa. Marka waxaanu leenahay khaatimada Ilaahay noo subiyo.